Israa'iil kumaanaan duulin, dowladnimadeeda annaga ma inkirin, ma diidin, dowlad ha noqotaan dhahna, laakiin sida ayada dowladnimada u rabto, kuwa kale oo maxaa dowladnimada ha u ogolaato, Falastiin dowlad ha yeelato, caalamkii oo dhan ha dhowa. Waa nasiib darro inaan taas annaga. Waxaa kaloo nasiib darrada ka sii xun oo xanuunka badanna ah inaan dhahno calankii ay ku qornayday "Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullaahi" ayaan ka taagaynaa Baytulmaqdis oon leenahay Israa'iila iskale, waa caasimadii Israa'iil. Caalamka aan muslimka ahaynaa ka xishooday inay sidaa yidhaahdaan. Caalamka aan muslimiinta aanay ku nooleen oo Islaam diimaha kala haystaa ka xishooday safaaradoodii inay soo raraan oy keenaan Baytulmaqdis. Maanta wiil Soomaaliyeed inuu calankii oo weliba saas usii macnaysan oo meeshaa ka taago oo yidhaahdo safaaradeenni waxaan ka furaynaa, maxaan ku rahdaye, meeshaas, magaaladii saddexaad ee magaalooyinka Islaamka ugu, maxaan ku rahdaa, sharafta iyo karaamada badneed, qibladii koobaad ee loo dukan jiray, meeshii nabigeena, muxuu ahaay, calayhi salaatu wasalaam, muxuu ahaay, laga dhoofiyo, laga raray oo cirka uu ka aaday, intaas oo sharaf iyo karaamaa isku darsatay ee cadow ummadda muslimiinta oo dhan cadow uu ka haysto, cadowgii haystayaan ku taageersanahay, waa u tegayaa, waa la joogayaa. Walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee ahlul Qur'aanka ah ee waqooyiga Soomaaliya ku nool, waxaan leeyahay nama qabato, nooma qaadanto, ma mudnin ceebtaas inaan iska tirno waa oo aan u caqli celinno, oo aan u caqli celinno kuwa hoggaanka iyo maamulka sheeganayo ee qaraarka noocaasa gaaray. Waxaan u baahannahay inaan u caqli celinno, gacanta ka qabanno, jooga aan dhahno, maxaan weecen arrintaasi arrin sii jiri karta maaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaaray, hadalkan madaxweynaha ee uu maanta ciiddii Carafa ka jeediyey, marka hore ummadda Islaamka ah, saaxiibaha iyo daawadayaasha halkan igaga xidhan, waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa inaynu badhaadhe iyo barwaaqo aynu ku gaadhno, dalka iyo dadka iyo diintabana Alla inoo badbaadiyo, dalka sidan dhaama amnigiisa iyo dowladnimadiisa iyo sumcaddiisa iyo sharaftiisana Alla ina gaadhsiiyo. Intaasi waa iga hambalyada ciidda. Madaxweynaha hadalkiisa, hadalkan madaxweynuhu wuxuu si dareen leh oo wejigiisa ay ka muuqato, dadka psychologiga yaqaana, qiira ka muuqato amaba ay ka muuqato inuu waxaan ka xumaansho uu ka xun yahay ay ka muuqato wejigiisa, uu u dhaliilay arrintii safaaradka furashada calanka, waxaan ku iri maamulkan Waqooyi Galbeed ee nimankii ka yimid, maxaa la yidhahdaa, Talaabiib, koofiyad yar tahaa ay dhexda ku xidhanayeen oo ku jaasayeen. Arrintaasuu madaxweynuhu dhaliilay. Wuxuu ku tuuntuunsaday safaaradka furashada. Marka hore madaxweynaha hadalkiisu waa soo daahay, dhowr iyo toban maalmood baa laga joogaa markii arrintani bannaanka u soo baxday, wargeysyada adduunku wariyeen, la badheedheen, 18-kii Mayna ay fagaaraha keeneen oo ku khudbadeeyeen oo ay shaaciyeen. Laga soo bilaabo 18-kii May ilaa hadda maanta ay 27 tahay bishu, caalamul Islaam iyo waddamadan ku midoobay Jaamacadul Carab ku midaysan, Midowga Afrika, cid waliba dhaliil iyo cambaarayn intaba waa isugu daraysa. Madaxweynuhu isagoo madaxweynihii dalka ah, isagoo si babliga madal uga hadla, saxaafadeed ka qabta, si babliga arrintaa uga hadla maanta kowka dhowr iyo toban maalmood kadib arrintaasi, madaxweynaha waxaan leenahay: madaxweyne, waad soo daahday. Qofkii koowaad bay ahayd 18-kii May markay fagaaro ka sheegeen, isla 18-ka May inaad dunida fariinta Soomaalida la gudboon, adoo afka Soomaalida ku hadlaya, Islaamka ku hadlaya, ee waxaan kuri Geeska Afrika, adoo ka turjumaya shucuurta iyo dareenka dadka Soomaaliyeed meeshay rabaan ha ku noolaadeen, Hargeysa kuwaa ku nool oo ka xun Oo farihii ka batay, Burcay ku nool yihiin, Berberay ku nool yihiin, Gabiley bay ku nool yihiin. Adoo dadka Soomaaliyeed afkeeda ku hadlaya intan iyo ka badanba maalintaa waa lagaa rabay, waa soo daahday. Horta qodobka madaxweynaha waa dhahayna. Innaga waxaa laynagu yaqaanaa inaynu xaqiiqada daaha ka faydno intii macquula. Mid kale aynu madaxweynaha kula garnaqsanaynaa. Madaxweynuhu wuxuu isticmaalay oo yidhi Israa'iil dowlad baan u ogolna. Meela kagama taallo Soomaaliya inay weligeed dowlad u aqoonsatay. Waxaan malaynayaa warkaas in laga dheragsan yahay. Soomaaliya kuma jirto dalalka Israa'iil u aqoonsan dowladnimada. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi dowlad waanu u aqoonsannahay, iyaguna Falastiin ha aqoonsadeen. Arrintaasi waa madaxweynaha jeebkiisa. Haddaysan qorshe cusuba hadday xukuumaddiisu qaadanaysa ahayn oo uu karkarinayo oo soo wado ifafaalaheedu soo socdo ahayn, arrintaasi xisaabta Soomaali uguma jirto. La islama ogeyn, ma diiwaan gashana, dunidu inaguma oga. Waa war cusuba madaxweynuhu maanta inoo sheegay Israa'iil inay dowlad u aqoonsan yahay. Israa'iil Soomaaliya baadha sistamkeeda, baadha waddamada u aqoonsan kuma jirto. Gebigeedaba 28 dal baa adduunka dhan u aqoonsan dowlad. 18-ka, 28-ka dalna Soomaaliya ka mid ma aha. Qodobkaa waxaan rabaa inaan intaas madaxweynaha hadalkay ka raacday, ma halmaan baa ma kasbaa, halkaasaan u daynaya. Qodob kale oo xusid ii mudan baa jira. Madaxweynuhu waxaa Hargeysa kooxda joogta ee Cira horjoogaha u yahay markuu ceeb ay sameeyeen markuu ka hadlayo, laba arrimoodba doodiisu madaxweynaha way ku soo noqonaysaa. Mar way ku soo noqonaysaa inuu yidhaahdo walaalaha gobollada waqooyi, dooddaas way ku soo noqonaysaa. Inuu israaciyo gobollada waqooyi. Marka koonfur la joogo, gobollada waqooyi waxaa loo yaqaanay ilaa iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo waxba waa ku jiraan. Inuu ereygaa isticmaalo gobollada waqooyi sida Soomaalidu u taqaano terminolojiga isticmaalo, wuxuu shacbiyad u samaynayaa kooxdii fallaagada ahayd ee waxaan ka shaqaynaysay. Hadda hadalkayga u fiirsada. Marka uuse yidhaahdo inta hadda Cira ka taliya, ila gobolladii waqooyi oo dhan ma ahe, gobolladii waqooyi laba maamul baa ka taliye eh, maxaa ku kalifaya madaxweynuhu inuu israaciyo wixiiba? Gobolladii waqooyi qaar baa u taagan inay la diriraan, dood iyo difaac iyo dagaal iyo xabad kala hortaagan waxa ay sahnuuniyaddu wado iyo waxa Cira wado. Bal baahi u geynaysa ii sheegay inuu madaxweynuhu yidhaahdo gobollada waqooyi maamulka ka taliya ama walaalaha gobollada waqooyi ka yeeli mayna, waxa inuu yidhaahdo baahi u geynaysa bal idinku ii sheega. Hadalkaasina waa qadaf kale oo madaxweynaha deelqaaf oo madaxweynuhu fagaaro ka sheegay. Marka qof madaxahi qaacidaa jirta la isticmaalo oo la yidhaahdo zallatu caalimin, zallatu caalamin. Haddii nin caalim ahi simbiriirixdo oo masaladii khaldo oo fadwadii khaldo oo madaxa dhulka ugu dhufto oo wax xaaraan ahaa xalaal ka dhigo ama wax xalaal ahaa xaaraan ku sheego, ilaan afkiisa kumana xaaraantinimoobayso kumana xalaaloobayse, waxaa la yidhahdaa zallatu caalimin. Waa caalim simbiririxday, laamigu ka dhacay, meermeerku ka duula, caalam dhan baa la simbiririxdaa la yidhi, ummad dhan baa la ambata oo yidhaahda masheekhii weynaa macaalimkii baa masaladaa yidhi, laga daba odhan maayo, oo iska daba muqtadiyan oo iska daba socda oo taabiciina jira, waxna qorin waxna akhriyin, laakiin wadaadkaasi wuxuu sheegaa diinu ah. Ummad badan baa saas. Marka halkii oo kaleu madaxweynuhu ku jiraayo, markuu madaxweynuhu mowqif sheego naftiisa uma guddoominne, ummadda Soomaaliyeed oo astaanta madaxweyne u yahay buu u guddoomiyey. Sidaa darteed deelqaafka hadalkiisu wuu ka miisaan weyn yahay qof shacabahoo iska hadlay, qof aan mas-uuliyad haynoo iska hadlay, simbiriirixasho qof hadal deelqaafa suuqaa ka yidhi, cidba wax kuma soo qaado. Laakiin madaxweynihii dalku markuu saan wax isu raacraaciyo, tuhunkeeday leedahay, deelqaafkeedana waa leedahay. Qodobkaana intaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad ee deelqaaf kale ama doodda madaxweynaha ka soo noqonaysa waxaa weeye, madaxweynuhu madasha uu ka khudbadaynayo bay Somaliland ka dhisanta. Warkaygaa u fiirsada. Madasha uu ka khudbadaynayo masaajidka Isbahaysigu ka hadlaya. Masaajidka Isbahaysigay fadhiyaan kuwii ku naaloonayey ee Somaliland inay calankeeda qaado oo ka taagto meesha Qudus ay ku naaloonayey, ku doodayey, saxaafadda la fadhiyey, lahaa idinba gaalaad soo kaxaysateen, annana gaalaanu soo kaxaysanay. Waa xildhibaan golihiisa ka mida, baarlamankiisa ka mida, Cabdifataax baa leehdaa, wiigga hore saxaafadda la hadlayay. Saalax baa fadhiya, uu ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ah. Waxaa fadhida gabadhii maxay ahayd baarlamanka hortiisa laabta garaaci jirta, odhan lahayd Somaliland anaa halkan ku matalo, mabaadi'deeda halkan u taagan.
Oo qadiyadda Somaliland anaa halkan ka difaacaya lahayd baad fadhida, maxay ahayd, Gobsan. Markaa madaxweyne, doodda kugu soo noqonaysaa waxaa weeye, Daraawiish baa waxaa laga sheegay waagii dee ay u taagnaayeen, rakaabku joogga ahaayeen ee ay diriirta isaga heensaysnaayeen iyo difaaca, ayaa mid baa wuxuu maqlay cilmi dhagoodka uun hayey oo Daraawiishtii duubcadda ahayd oo lagu yidhi gaalada diinta inaga saarayaan aan layno, diintana muu baran. Wuxuu maqlay islaan miskiinahoo tusbax dheer iska rogayso oo ri madow baa soo agmartay oo irmaan islaantii. Markaasay tiri, "Naa bal ridan dhiijiya oo lisa oo caddays ka lisa." Ridi baa la lisaysaa, caano cad baa dhiiqaysaa. Islaantii way yaabtay, Ilaahay waxay ka yaabtay qudraddiisa iyo awooddiisa. Waxay tiri, "Ridan madow haddana caanaha cadi ka soo baxayaan, waa xikmad Ilaahay," bay niyadda iska tiri. Islaantii unbaa waxaa ka soo yeedhay, "Ilaaha ridaa madow caanaheeda caddeeyayow, Allahu akbar," bay tiri. Mid darwiishahoo meesha maqlayay baa wixii dee wuxuu maqli jiray Allahu akbar keliya, mogta wixii baa isu qabqaban waayey, qaacidadii buu dhisi kari waayey. Nin aqoon diineed oo badan lehna ma ahayn. Daraawiishay gaalada aynu furimaha ugu duulaynaa, Daraawiish bay joogaan buri. Mar haddee Allahu akbar iyo rid madow caanaheeda iyo waxba isdaba dhigdhigtay buu, waxba isku qastay. Ninkaas darwiishka wuxuu Ilaahay rid islaantaasi hadal deelqaaf ay ku hadashayoo gaaladaynu meelo kale ugu duulaynaa, xarun bay joogaan, aynu iyada wax ka qabanno. Madaxweynaha waxaan leenahay, Somalilaanta aad sheegaysid ee calanka qaadaysa ee Israa'iil ka taagaysa ee waxaan ku iri geynaysa caasimadii saddexaad ee dalka Islaamka ee geynaysa masaajidkii saddexaad geynaysa, madaxtooyadaaday fadhiyaan, golahaaga waxay ku jiraan, xukuumadaaday ku jiraan, baarlamankay ku jiraan, wasaaradaaday joogaan, xafiiskay ka shaqeeyaan, madaxtooyaday kula joogaan. Marka hore halkaa ka soo bilow bahasha. Salka iyo dhidibada ay ku taagan tahay gooni goosatadu waa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddaan halkaa xididada looga siibin, waxaad Hargeysa fariin ugu dirtaa waa faduul, waxaad hadal halkaa u marisaa waa faduul, waa iska dadka saxaafadda ka hadhadlaad la mid noqonaysaa. Marka madaxweynaha waxaan odhanaynaa, madaxweyne, nin baa yidhi weligay la igama gar helin, sawaayo gartayda bannaankaan kusoo akhristaa. Madaxweynow, haddaad rabto in warkaagu masmuuco noqdo, doodaaduna biyo kama dhibcaan noqoto, xukuumaddaada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya joogtaa midnimadii dalka laga dhaawacayaa, iyada wax ka qabo. Iyadaa laga safrinayaa calanka tawxiid kale aad sheegaysidoo lagu wado, waxaan ku iri Talaabiib lagu wado oo Qudus lagu kufsanayo, lagu dhacayo, lagu boobayo, Villa Soomaaliya ka socotaa. Taa wax ka qabo. Marka taa wax ka qabato ee waxaan ku iri soo nadiifiso xukuumaddaada, markaad soo nadiifiso, markaa Hargeysa la hadal. Madaxweynaha intaa yaree dooda ah oo hadalkiisa iga danqay oo hadalkiisa iga taabtay baynu saxaafadda marinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed halkan inagaga xidhanna, haddii hadalkaygu deelqaaf yahayna hoos igu reeb. Haddii ka madaxweynaha wax ka yara leexleexdeen oo hadalku ka yara maaragtay qiiradii iyo xoogaa hadalka madaxweynaha la taraarayna, iyadana aragtidaada hoos igula wadaag. Mar walbaba waxaynu jecel lahay ummadda Islaamka ahi inay inama almu'minuuna ikhwa qaacidadeedu ahaato, oo haddaysan bal wax kale istaraynin, markii qole cadow hamuumayo, qole cadow markuu cunayo, boobayo, markaynu ugu yartahay aynu niyaddana ka nacno, afkana ka difaacano, haddaynan adin waxba kaga taray. Marka arrintaas kooxdaa Ciro waddo mar walba waa dhaliilnaa, waa dhaliili doonaa inta ay ka toobad keenayaan, ka saxmayaan, dadka ka aragtida duwan aragtidooda dhegaysanayaan, talooyinka qaadanayaan, Ilaahay u noqonayaan. Masaakiinta reer Falastiin ay dhulkooda rabaan inay safaaradaha ka dhigtaan, intay la fool xumaanaysa waxaan siday shalayba ula fool xumayd Ciro, inagu ka daali mayno, taladana ka daali mayno, wacyigelintana ka daali mayno. Lilaahi iyo dar Ilaahayna waa u leenahay. Fi amaan illah.